Soomaaliye marbaa tamartarayde Soomaaliye, marbaa tala xumayde Soomaaliye, marbaa tacab khasaarteen Soomaaliye, marbaa tamartarayde Soomaaliye. Waad istoogateen isku toba seegteen, waad istoogateen isku toba seegteen.
Kulan wacan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag. Wuxuu idinkaga imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ee Radio Kulmiye. Warkaasi barnaamijka waxaa marti inooga ah Professor Maxamed Maxamuud oo bartay cilmiga beeraha iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed oo markaasi ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Professor Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka Tala Wadaag ee Radio Kulmiye.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Tawakal.
Waayahay Cabdiqaadir, beeraleyda ka mid tahay, adna soo dhawow.
Aad iyo aad soo mahadsanta Tawakal.
Waa mahadsantiin labadiinaba ee waqtiga aad nala wadaagaysaan. Markan waxaan ku bilaabayaa Professor. Gobolkan wuxuu caan ku yahay wax soo saarka tabaca beeraha. Waayihii dambe sare u kac ayaa ku yimid, webiga hoos u dhac ayaa ku yimid, qiimihii sare u kac ayaa ka jira. Marka aragtidaada iyo sida ay kula tahay, yaa markaas sabab u ah marka laga soo tago webiga biyaridiida in qiimaha kor u kaco dalaga iyo hoos u dhac uu ku yimaado?
Horta saaxiibkay Tawakal, mar labaad aadaa umahadsan tahay. Waxaa jirtaa wax la yidhaha wasaaradda beeraha waagii xukuumadda jirtay oo ka shaqey jirtay webiga. Sanad walba webiga waxaa lagu samey jiray dib u habeyn, waa la qodi jiray. Culayska ugu horeeya wuxuu yahay webigii sanad walba la qodi jiray, sanadahan dambe cid qoday ma lahan. Waddankiina waa iska burbursan yahay muddo 30 sano ku dhawaaday. Webigii waxaa moodaa markii webiga biyihii ay ka dhammaadaan oo indheindheyn ah ku samayso sida keligii oo kale, webi maba la dhihi karaba, aad buu usoo yaraaday. Biyihii markii la soo daayay marka asaga dhan biyihii uu keedinayo waa wax yar. Okay, dadka ma heli karaan waaye marka biyahan wax u keediyo ma heli karaan. Webigiina waa meel iska yar, biyo yari hadday dhacdo oo biyihii ay go-aan, kistii yaroo hartay muddo 10 maalmood iyo wax ka yar ay celisaa beeraleyda, wixii ka dambeeya waa eber, keyd ma lahan. Wax hadda ii sheeg adi Ilaahay.
Sabab marka in arrintaasi dalagii uu soo bixi waayo, webiga uu yaraa haddii aad eegto?
Waxaa sabab u horta biyahan oo yani ayagoo iska socda la weyahayo. Biyaha malaha meel baa laga xiray oo ama waddanka Etoobiya oo kale ha naqato ama biyo xireenka Balcad oo kale. Waa beeraleydaas xoogaa yar kuwaan Shabeellada Hoose inay ka yararoon yihiin aa umalaysaa, lianna waxay leeyihiin meel biyo xireene. Wixii kasoo hara Balcad iyo ka inta ma lahan meel biyo xireen ee ma lahan. Kow, waxaysan lahayn meel kaloo biyo lagu keydiyo ama xataa qaabka war camal ha naqato oo biyo lagu keydiyo oo hadhow inta biyaha kale ka imaanayaan ay ka isticmaalaan ma helaan. So ma u suurtageli karta marka in galeydoo kale waxay ku baxdaa 3 bilood, geleydiioo laba waraab qabto, hal waraab uu dhiman yahay, 2 biloodna jirto, biyihii webigaa go-ay, halkii waraab saddexaad waa u baahan tahay, waa kii ay ku umuli lahayd, okay, oo finaligii ahay. Haddii biyihii ay weysay, geleydaas nafaqa ma dhali kartaa? Waayo ma dhali karto, maxaa yeelay waraabkii saddexaad ay u baahan tahay.
Eedaas marka yaa leha isleeda? Ma wasaaradda yaa gaabisay, ma beeraleyda yaa?
Hadda wasaaraddii beeraha maba ka shaqo gashaba maano. Inta yar hadda xukuumadda la helay wax webi ka shaqogelayo wasaaraddii beeraha ee ma aana arag, ama webiga oo dib u habeen ku sameynayo ama hataa ka hadlayo ama hay-ada baa u dirayo hala sameeya dhahayo, ma aana arag.
Waan kusoo laaban doonaa Cabdiqaadir. Bal adiga waxaa tahay markaasi beeraley oo way arag ah, bal ka waran dareenkaada webiga yarida iyo eedeymaha ladiin soo jeedinayo oo qeyb aad ka tihiin in qiimihii uu kaco beeraha markii xiliyadan oo kale dalagii uu qaaliyoobo, bal ka waran.
Bismillah, biyo yarida horta oo webiga xag Alla waaye taas. Onina biyo hireen wax la dhahaa un qabna male Shabeellada Hoose hadin ana zoonahan Afgooye wax biyo hireenka yaala male.
Johor le waay Shabeellada Dhexe le biyo hireen jira, inta biyo hireen male. Haddana waxaa un sabab eh deertii oo baaqatay, gu'ana wax malhalne, roob ma da'ane, deertiina roob ma da'ane. Marka dalagan qaaliga waxuu sheenay gu'i oo waxanbane, deertiina waxanbane.
Laakiin waxaa la idinku eedeynayaa idinka lafahantiina beeraleyda markaad tihiin in dalagii aad qaaliyeysaan, taasi ka waran?
Dalag wax oo wax qaaliyey beeraley ma aha. Beeraley ganacsatada waa ganacsatada qaalisa maayan, beeraley wax ma qaaliso. Markii wax uu soo go'aan hay'adaaba wax keeno, waaba soo jawaabo. Marka hay'adihiina wax ma keenaan hadda, haddaa loo baahnaya inay keenaan hay'adaha. Dhibka jira taas waaye. Marka dhibka jiro taasi waaye. Dalaga beeraley dalag ma qaaliso, waxa uu qaaliyeeye dalaga ganacsatada. Hay'adahan waxaa la ambaahanyaa hadda oo kale inay wax sheenaan. Markii dalaga baho mugaasay wax sheenayaan. Dhibka jira taas waaye marka.
Waayahay, professor, waa maqlaysaa eedda markaas ganacsatada la saaraya. Suuragal ma tahay in xitaa ilaa Muqdisho la soo sheegayo in qudaartii ay qaali tahay, markaas in ganacsatada qeyb ay ka tahay dadka wax qaalisiinaya xiliyadan oo kale?
Ha, labadaba marka isheeg adi, waxaa la dhihi karaa dadka ganacsatada ah iyo dadka tacbadayaasha ah labadaba sabab waxay u yihiin in dalagii qaaliyoobo, liannahu adi beeraleyaa tahay, soo ma? Ha, okay. Haddii wasaaraddii ay shaqey weysay, meeqa beeraa ah daris ah ma dhabo, soo ma? Ma awoodi weyseen inaad isku tala darsataan oo hal baallo ama wax aad soo kiraysataan, meel biyo xireen ama keed biyo ah inaad samaysataan? Ma awoodi weyseen? Ma awoodi weynin, waa samay kartiin. Haddii laakiin ganacsatada le sabab u ah la dhaho, adiba ganacsadiyaa ka mid tahay oo dalagii aad soo saaraysay wixii aad ku soo saari lahayd yacni kama aadan fikirin, keedna uma aadan samaysanin. Sidee ku dhahaysaa marka ganacsatada aa wax qaaliyeysa, ayadaana wax raqiisaysa, anaga shuqul kuma lihin? Ma dhihi karaan. Beeraleyda qeybay ka yihiin dalagan qaaliyoobayo. Haddii ay isku tasho lahaayeen, biyo xireen ay samaysan lahaayeen ama meel keed biyaha lagu keediyay ay samaysan lahaayeen, yacni dalagoodiina ma uusan khasaareen, xooggoodiina ma uusan khasaareen, ganacsatan waxba ma kuma qaaliyeeyeen, waxna kama raqiisiyeen.
Marka taas aan ka soo tagno, ma la isdhihi karaa habacsanaan dhanka wasaaradda beeraha ayaa jirta, oo Koonfur Galbeed ha noqoto ama dowladda dhexe?
Taas micnaha mid oo in la isweydiiyo u baahan maba ahanba. That's why wasaaradda beeraha maba ka shaqaynba webiga, soo ma? Qashina dhex yaalo webiga dhexdiisii, geedo socdaa yaallo, waaba gaabisay, waaba la ogyaaba 95% weliba. Hadda meeshii dalagii laga soo saari lahay wasaaradda beeraha, yacni dadka waxay u baahan yihiin waa biyaha, meel ay ugu keydsamaan iyo meel ay u maraan. Dadkii labadaba ma haystan, wasaaradda umana samaynin. Habacsanaanta waxay 95% ka timid wasaaradda beeraha.
Laakiin soo markaasi ma qurux badnayn dadka idinka oo kale wax bartay inaad dadkii ka wacyigelisaan oo connecting ama xiriir aad samaysaan oo dadkii si markaas ay isugu tashtaan? Soo markaasi ma qurux badnayn?
Aaday u qurux badnayd. Qof walba horta horumar wuxuu gaarayaa ama reeraha horumar gaaraya haddii aa maqasho, wuxuu ka yimaadaa horumarka wadatashi. Okay, wadatashi ma jiro meesha. Yacni waa ka wacyigelinay, waa ka
Waxaan jirnaa leedahay xiriir bulsho.
Xiriir bulsho ma jiro. Dadkii inaad ka wacyigelisid markaa isku daydo, waxay ku leeyihiinba, yani badanaa intay ayaga isku tasha lahaayeen waxay ka jecel yihiin in hay'ad ay helaan oo wixii hay'ad ay u samayso ay ka jecel yihiin. Wacyigelin waa sameynay, dhowr jeer waa sameynay, laakiin kuma aanan guulaysan, nasiib daro.
Marka waxaa is leedahay gaabis oo waxaa jiro dhanka bulshada oo faham la'aanta ah.
Haa, waxaa jira gaabis dhanka bulshada iyo isku tashi la'aan. Isku tashi la'aantaasna waxay ka timid dhanka bulshada.
Waayahay, waxaan siinayaa markaan Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waad maqlaysaa dooda profesorka uu leeyahay kaalin ayaad ku leedihiin dhinacaasi, marka bal ka waran.
Xubinta waxay ka maqantaa dhinaca dowladda. Webiga haddii oo dhaxdiis baldoos la geliyo, waxaa u jira jirtay wax kuwoo la dhahaa way angaraariga. Webiga mugii awars nagada sidoo amal iyo faagi jireen shaqaalo laan dira jiray wixii dhan malxaayo. Marka haddii uni roobas nindo, webi maba anbaahnaba. Dalagana wax qaaliyey waxa waaye roob haddii koyne, roob haddii la xalo, dalag maqaaliyo waa.
Laakiin idinka ma qurux badneenoo inaad keyd samaystaan haddii aad tihiin beeraleyda gobolkan, maadaama uu caan ku yahay wax soo saarka? Taasi soo ma qurux badan si baahida hadda taagan looga baxo?
Keed beeraley ma suubsada korto. Keed waxa suubii korte dawlow suubii korto, wasaaradda beeraha suubii korto. Maayin beeraley oo faqiir iska ah keed wax ay suubii korto meel dhulna ma baxalo koraanba ay ka suubsadaan. Saas jirta marka.
Waayahay, ma samaysan idinka laftarkiina dadaalo oo arrintaasi aad kaga gudbi kartaan oo xiriir ma samayseen?
Hariirka aylan suubiya waaye wasaaradda beeraha haddii koyta malan suubiya, wasaaradii ma kooyoyto inta mayla suubiya, mal suubii karo. Wasaaradda haddii koyta markaasi la suubii karo, dhulna wala xalo karo oo keed laka dhigo, biyo hireen laka suubiyo.
Waayahay, professor, waa maqlaysaa dooda markaas Cabdiqaadir uu leeyahay wasaaraddii iyo dadkii waxbartay laftirkooda kaalintoodii waxaad moodaa inay gaabis ku jirto. Marka sidee marka loogu gudbi karaa ganacsigan oo xiliyadan oo kale qaali ku yimaado, haba ugu badnaatee dalaga, gaar ahaan qudaarta markii la fiiriyo dadka badan ay isticmaalaan?
Horta culays walbo waxaa ka dambeeya fudayd. Markii dalagii saan uu qaaliyo, waxaa looga gudbi karaa in bulshada fikir isweydaarsi badan uu dhex maro, in badan bulshada yacni ay wax isku sheegaan, in badan bulshada ayaga ay isku tashtaan. Markaas waxaa meesha suurtagal noqon karta in yacni culayska meesha yaalay uu ka baxo. Haddii la waayo bulshadii inay wada tashato, ayada ay isku tashato, haddii la waayo culayska ma degayo. Laakiin haddii ay isku tashadaan ayaga, ay isku fikrad darsadaan, wax culayska u moodo wuxuu isu bedelayaa fudeyd. Ha.
Waayahay, Cabdiqaadir, marka gabagabadii haddii aan fiirino, idinka qorshihiin muxuu yahay, maadaama xilli jiilaal la gelayo, dalagiina uu qaali yahay, aadina ay mar walba idinku soo noqoto dhankiina beeraleyda, maxaa marka qorshe ah oo aad ku fikireysaan?
Wallaahi qorshe wax an hayno male. Qorshe waxaas jira hag Ilaahay is jira, Alla agtiis waxaan ka sugaan, wasaarad wax malka sugooyo. Wixii sheentan wax wax astaraaw male, laakiin wax wax taraa waxaa waaye geedi haddii roob iskooyo, dadka waxay tacbadaayaan wax badanna soo go'e. Xareed waxay taraasa male, wixii kasoo go'o xareedda waxa jabiya waxaa waaye waraabka waxa jabiya xareedda waaye. Xareed haddii la xalo wax qaaliyo waa male. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, marka professor adaan kugu soo laabtay, maxaa is leedahay oo qorshe ah oo markaas la dejin karaa inta webiga uusan imaanin? Waxaa dhici karta fatahaad halis ah oo tii hor ka baaxad weyn. Sidaan ognahay webiga waa aad aragtaa qashin iyo dhibaato badan ka jirto. Marka webiga iyo guud ahaanba qaaligan, aragtidaada bal guud iyo baaqa aad dirayso.
Aada u mahadsan tahay saaxiibkay Tabakal. Horta waxaa ogaataa hadda haddii webiga uu imaado, fatahaadii shalay dhici jirtay waa dhacay un, liannahu webigii horey saa kuugu sheegay waxaa dhex yaala qashin. Qashinkiina muxuu sabab u noqonayaa? Wuxuu sabab u noqonayaa biyihii inay soco waayaan oo xaafadihii ay ku fatahaan. Webigii ma qodno, qashinaa dhex buuxo. Sanad walba la huri maayo fatahaad inay dhacdo. Markuu webiga imaado, biyi yarina la huri maayo intuu webiga qashinkaas dhex yaallo. Isku soo wada duub, ani waxaa usoo jeedi lahay ama wasaaradda beeraha, dadka beeraleyda ahoo oo isheeg xooggoodii maasha intaba in ay xoogga saaraan webiga sidii ay qashinkaas dhex yaalla uga bixi lahaayeen, sida webiga laftarkiisii loo qodi lahaay. Intoodiba waa inay ka wada shaqeeyaan nadaafadda webiga dhexdiisa ah. Haddii intaas la sameeyo, yacni waxaa suurtagal ah in laga badbaado fatahaadan biyahan banaanka u baxaya arkaysid, liannahu biyihii inay socdaanay awood u leeyihiin. Markaas qashinkii hor yaalay waa laga qaado, waa laga leexiyey, webigii waa la qoday, wax istaagaya ma leh, biyo dhinac u leexanayo ma laha. Waxaa suurtagal naqon karta marka in fatahaadna aysan dhicin. Waxaa suurtagal naqon karta biyihii inaan webigii in badanaa la qoday, sooma hadda webigii waa soo yaraaday keliya camal waaye isaga dhanba. Haddii la qodo marka wuxuu samaynayaa isaga laftarkiisba keyd asaa ahba, markaas biyihii inuu celiyo. Waxaa meeshaas kasoo dhex bixi karta dadka inay ka maarmaan Keed biyo inay samaystaan, inay ka maarmaan ayaa meesha kasoo dhex bixi kartaba. Anyway, marka isku soo wada duub, wasaaradda beeraha, dadka beeraleyda ah intaba waxaa ugu baaqi lahay ama aan dhihi lahay: xoogga saara webiga dhexdiisa qashinka dhex yaala si aa isaga nadaafin laheedeen. Xoogga saara si aad webigaas mar labaad dib ugu qodi laheedeen aan 30-ka sano ee lasoo dhaafay aan la qodin. Isku daya inaad qodataan, isku tashta, isla tashta, waxaa la gaari karaa guul walboo loo baahan yahay markaas.
Waayahay, hal daqiiqo kooban aan ku siinaya Cabdiqaadir. Gabagabada, fikirka guud adiga aad ka qabto ganacsigan inuu qaaliyoobo muxuu yahay? Qorshahaase midi ku jirtaa in aad hoos u dhac oo tan ka bedelan aad keentaan?
Hoos dhii waxaaska kooyo kore in oo roob la halo. Haddii roob la halne hoos u dhac ma kooyaw. Maxaa weelay webiga.
Sababtu maxay tahay marka?
Waxaa weelay webiga qashinka buuha dartiis waaye, webiga kanaal ama lasnaga.
Oo micnaha dalagii ma helayo wax soo saar oo micnaha wax soo saaro, soo ma?
Maya, biyoga nafaqa malaba. Biyoga hadda oo lasoo deeyo nafaqaba malabo. Biyaha nafaqada leh waxaa waaye kuwa biyoga oo dhoobka ee nafaqa leh. Kuwaan beerti lakshuwaata horleen kulaadaas wax nafaqa la dhahaa oo ilata male. Waxaanu ka shuqul lahaaytay angaraariga waxa la dhahaa ka shuqul lahaaytay howshaasi. Angaraarigiina ma jirto hadda, wax angaraari la dhahaa inta oo la dhahaa ma jirto. Johor kasoo bilaaw, Johor dad on qaabilsanaay, Shabeellada Hoose dad on qaabilsanaay, wixii dhan ma jira hadda. Biyooga haddii hadda lasoo deeyo Mareeray ma gaarayaan, matoorada la damiye saasay ka gaarayaan. Mugii meeshii rabaan la gaaro markaasay matoorada la fasaxee.
Marka cilada jirta waxay tahay biyahaas oon la helin wax isbedel ah oo dhici kara ma lahan, soo ma?
Maya, maya, malahala koro, ma malahala.
Waa mahadsantahay. Waayahay, gabagabadii maxaa kusoo qatimaysaa, professor?
Sida horeyba aan kugu sheegay, waxaa la yidhaha kulli shay irjic ilaa Asli, wax walba waxay u laabanayaan asalkoodii. Haddii tale ay kaa wareertana waxaa loo celiyaa soohinta. Marjica loo laabanayo oo shaqada beeraha u xil saaran waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha waxaan dhihi lahay: war shaqadii idinka aad laheedeen waa ka gaabiseen oo beeraleydiyaa dhibaataysan, waxay u baahan yihiin dhibaatadaas in laga saaro. Dadkii danta yaraay, ganacsatadii, intiiba waa isku kor xaniban yihiin. War bulshada ha loo daneeyo, hala daryeelo, ha laga qaado culayska saaran, hala garto culayska meeshii uu ka yimid. Waa un keliya yacni shaqo aada u fudud haddii beeraleyda iyo wasaaradda beeraha ay wada hadlaan oo fikir ay isku darsadaan. Yacni webiga waxa dhex yaallo waa si fudud baa looga saari karaa. Waxaan dhihi lahay marka ayaga dhan noqda dad wada hadlo, wasaaradda beerahan xiriir la leh, baahidoodina u sheegi kara. Wasaaradda beerahana waa inay u sheegi kartaa dadkan in aysan hataa waxba aysan hayninba haddii loo baahdo, yacni qaabka ay ugu gudbi karaan, qaabkii loo samata bixin karo, fikraddii uuna ta hadday siiso dadkan waxaa u suurtagelaya in cariiriga ay ka baxaan.
Waa mahadsan tahay saaxiib yaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka La Wadaag oo idinkaga imaanayay gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye. Anigoo Cabdifataax Ali Martabo kale ayaa idiin soo jeedinaya. Waxaan igala qayb galay Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah beeraleyda Afgooye iyo sidoo kale Professor Maxamed Maxamuud oo ka mid ah aqoonyahanada bartay cilmiga beeraha. Intaan toddobaadka soo aadan isku arki doono, nabadgelyo.
Tawfiiqda dhowro tuxunyaan la faragelin, aan tolaana boogto tusmaadu yay qalaalaan. Isku tiirsado tashado tawxiid cuskado xumihiyo tagee. Allow tooba wada dhaqa tooba, allow tooba wada dhaqa tooba,